Wiilasha Caawa iyo Maalin Horseed ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyay ka hor kulanka ay la qaadan doonaan kooxda difaacanaysa horyaalka Soomaaliya Premier League ee Dekedaha. Ku guuleystayaasha dhacdada koobka Jenaraal Daawud Horseed ayaa dhoolatus ku sameynaya garoonka jaamacadaha ee dhaca degmada Hodan. Labadii kulan ugu dambeysay labadani kooxood isku arkaan horyaalka Soomaaliya Premier League, kooxda Horseed ayaa kulan ka mid ah adkaatay, midka kalena barbarac ayay ku kala baxeen. Kooxda Horseed waxay ku taamaysaa inay gacanta ku dhigto horyaalka Soomaaliya Premier League, kaasoo muddo ugu dambeysay inay hanato. Haddaba tababarkii ay ku qaadanayso garoonka jaamacadaha waxaa ka soo muuqday mas-uuliyiinta ugu sareysa kooxda Horseed, iyagoo dhiirigelinaya ciyaartooydooda ka hor kulanka Arbacada. Macalinka hogaamiye kooxda Horseed Cabdijohn ayaana ka hadlay dareenkiisa ku aadan kulanka uu wajihi doono naadiga Dekadda, kulanka ugu horeeyay fasal ciyaareedkan isku arkaan horyaalka Soomaaliya Premier League.
Aad iyo aad maaragtay, run ahaantii gamekani wuxuu kaga duwan yahay game kale, maadaama uu yahay laba tiim oo wadanka ugu xooga badan, haddana haystaan horyaalka iyo Jara Daawudka kale haystaan. Run ahaantii diyaar garow fiican ee kooxda hore usoo samaysay. Waxaad ka dareemi kartaa qaabka kooxda ee hadda ay horyaalka uga qayb gashay, inkastoo hadda aan maaragtay dhibco qaarkood aan loos garaynay hadda, laakiin waxaan rajaynaynaa in insha Allah haddii la yiraahdo isbedel badan, maadaama ay soo samaysay kooxda saddexdii kulan u dambeysana ay badisay. Runtiina waxaan jecelnahay in aan kulankan nintan wax badan aan ka bedelna haddii Ilaah yiraahdo. Kooxdeyda aad iyo aad ay u fiican tahay, ciyaartoydeyda kulli waana diyaar. Run ahaantii ciyaartoy kalena oo naga maqnaan xataa wuu joogaa, maadaama maanta uu tababarka imanin. Runtiina maaragtay waxaan rajaynaynaa kulanka soo socda inuu dheelo. Run ahaantii horta hore kubadda cagta way iska wajiye badan tahay. Runtiina Dekeda kulamada aan ka guuleystay nasiibkayga aan uga guuleystay, kanna waxaan rajeynaya insha Allah nasiibkaygana uga guuleysto, maadaama ay kooxda horyaalka wadanka haysata tahay. Waxaan rajeynaa insha Allah haddii la yiraahdo kooxda Horseedna kama yaraysato, maadaama ay tahay koox ciyaartoy aad u da'yar oo haddana u badan ciyaartoy Soomaali u badan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in aan guuleysano haddii Ilaah yiraahdo, guushana waa iskaalkeeda. Ha, aniga horyaal maba ku guuleysanba, ama Horseed ha noqoto ama ani shakhsi ahaan ha noqoto, waa kan CV-gayga ka maqan. Insha Allah maalin maalmaha ka midana waa ku guuleysan doonaa, waana rajeynaa sanadkaneti maadaama ay kooxda Horseed xoog leedahay inaan ku guuleysano. Sanadkii horena waa dareemi kartaa qaabkana looga qaaday muxuu ahaa horyaalka, iyadoo oo ciyaartoyda waagaas ay joogtay hadday ka xoog badan tahay Horseed, maadaama ay ciyaartoy 2 sano isla joogta ay tahay, xilliga ugu fiicnaana ay joogto insha Allah. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maaragtay awoodda kooxda ay leedahay, taasaana noo saamixi doonta haddii Ilaah yiraahdo. Ilaahay subxaana qaadirkan waxaan ka baryaynaa insha Allah horyaalkan inaan ku guuleysano haddii Ilaah yiraahdo.
Sidoo kale qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda Horseed oo hogaaminayo Ibraahim Rasta oo ah kooxda kabtankeeda ayaana si kala duwan uga hadlay kulanka ay wajihi doonaan kooxda kubadda cagta ee Dekedaha.
Run ahaantii tababarkeena mar hore soo bilowday, tababarkeena waa tababar adag. Kulankaasna kulamada horyaalka la dheelo noola mid yahay. Waxaan rajaynaynaa keliya oo inay tahay guul. Wuu nooga duwan yahay, anaga mar walba waxaan u soconaaba waa hiigsi, mar walba waxaan rabnaa inaan guuleysano. Kii hore waa nooga duwan yahay insha Allah. Wallahi ciyaartooyda aad iyo aad u caaboon yihiin, teeri maamulka, macalinka, dhammaan kooxda Horseed dhan waxay u hami weeyeen inay guuleystaan oo koobka ay ku guuleystaan sanadkan. Waan rajaynayaa aad iyo aad. Run ahaantii koobka haddaan qaadan waa koobkii labaad ii noqona oo anoo kabtana. Waa ku hami weynaa inaan guuleysto insha Allah.
Waa mahadsantahay Cabdulaahi Xasan Suleymaan Baliil, waa ku dhowahay Muqdisho Cablena, aad u mahadsan yihiin. Wallahi gamekan waa gameka ugu adag horyaalka oo la dhihi karo labada kooxood oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ku kala jiro, oo hadda horyaalkii lasoo dhaafana koowaad iyo labaad ku kala dhamaysteen. Kooxdii badisan hogaanka inay si toos ula wareegi doonto. Waa kulanka ugu adag horyaalkan dhihi karaa. Wallahi aadaan u diyaar garownay markuu horyaalka intoona bilaaban ka hor ama diyaar ahayn, haddana diyaaraan siinahay. Fikirkeen ugu weyn haddeertan wuxuu yahay oo aan ku haminaynaa inaan hogaanka aan la wareegno, kulanka Arbacadana uu noqdo kulan oo dhibcaha aan qaadano insha Allah. Insha Allah waa rajaynaynaa sidii sanadkii hore oo kale inay dhacdo oo xilligan oo kale hogaanka aan kala wareegnay kulan 1-0 ku dhamaaday. Sidaas oo kale aan rajaynaynaa haddana sanadkan inuu noo noqdo sanadkii aan kaalinta kood ku dhamaysan lahayn, inay naga fishaan guul.
Bismillahi raxmaani raxiim. TV-ga Muqdisho Cable aadan ugu dhaweey. Runtii waxaan leeyahay kulankan waa kulan derbi ah, waa kulan oo aad u weyn. Kooxna markay ay koox ay bursanayso markay isla ciyaaraan waa taqaanaa. Runtii kulankan waxaan rajaynaynaa bandhig fiican inaan soo bandhigno. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan guul keenno. Wallaahi runtii anaga haddaanahay Horseed waxaan ku hami weynahay inaan kulankan guul aan keenno, waayo tababarkaan sameynayno waa ujeedaa. Waxaan wadanaa macalin aad u qaalisan oo yaqaano degada sida loola ciyaaro. Runtii kulankan waxaan rajaynaynaa degada inaan unbeaten aan ka jebin doono insha Allah. Labada sano saa ujeedeen dadaal fiican aan soo bandhignay. Kooxda Horseed meel lagu yaqaano imaan jirta.
Laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanadkeena. Waxaan ku hamweynahay inaan sanadkan koobkan aan guuleysan doono insha Allah, waana dadaalaynaa, waan guuleysan doonaa. Taageer la'aan kubad lama ciyaari karo. Runtii taageerayaalka Horseed waxaan leeyahay mar walba garabkiina taagnaada, annagana waa idinka farxi doonaa. Kulankan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan guul fiican keeni doono.
Si kastaba ha ahaatee, labadani kooxood ee Horseed iyo Dekedda ayaana ku coltami doona garoonka Injineer Yariisow Stadium 29-ka bishan ay ku beegan tahay maalinta Arbacada, ciyaar qayb ka ah horyaalka Soomaaliya Premier League.